Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo goordhow gudaha u galay magaalada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ciidankii dowlad goboleedka Puntland goobta ayay ka carareen. Wararka sheegaya in dagaallo kooban ay ka dhaceen Ceelbuh iyo xogaha macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan ku hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ku dhowaad 620 askari oo ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa goordhow la filayaa in laga qaado gudaha Muqdisho. Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada ayaa la filayaa inay amnigooda la wareegaan. Wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan ayaan macluumaad kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kuu soo gudbin doonaa ciidanka beesha Warsangeli oo dhaqdhaqaaq ciidan ka bilaabay aagga magaalada Cerigaabo. Ku dhowaad 20 tikniko iyo asgar fara badan ayaa laga dareemayaa inay ka baxeen magaalada Cerigaabo. Halkii ayay ku wajahan yihiin? Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa duqaymo diyaaradeed oo ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe oo lagu dilay xubno muhiima oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magacyada saraakiisha la dilay, qabiilada ay ka soo jeedaan, duqayntu sida u dhacday ayaan faahfaahin kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo xirtay goordhow meelo ka mida magaalada Muqdisho. Godood ayay sameeyeen. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa amuurta. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa. Hadday tahay markii kugu horreysay, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si a u hesho wararkii ugu dambeeyena. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu ku soo gaaray like saar. Qodobkeena ugu horreeya ayaan ku bilaabayaa. Waxaan dhammaan xogo dhammaystiran idinkaga hayaa oo aan rabaa inaan faahfaahin guud idinka siiyo xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda Ceelbuuh, gobolka Sanaag, deegaano ka tirsan oo laysku hayo. Xogaha wararkii ugu dambeeyey amuurta ku saabsan iyo macluumaad lagaa qariyey oo amuurta ku saabsan ayaa rabaa inaan daawada faahfaahinkaas siiyo. Wararka xilligan laga helayo magaalada Ceelbuuh oo ka tirsan gobolka Sanaag waxay leeyihiin goordhow cutubyo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay la wareegeen qayb ka mid a magaalada Ceelbuuh, gaar ahaana jihada koonfureed. Wararna hadda helayna waxay leeyihiin ciidanku waxay markii horeba haysteen xog dhammaystiran oo ku aadan dhaqdhaqaaqa ciidan oo ay wadaan ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Kadibna ciidamada SSC Khaatumo waxay sameeyeen wax walba oo markaasi laga filayey oo ah inay la wareegaan Ceelbuuh iyo deegaanada hoos yimaada. Xogaan haddaba hadda helna waxay tilmaamaysaa in ciidanka dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigeen magaalada Ceelbuuh iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Waxayna wararku intaa ku darayaan in ciidamadii Puntland ee halkaasi ku sugnaa ay goobta iskaga carareen. Puntland Ceelbuuh marka laga hadlayo gobolka Sanaag waxay ka maamushay degmooyinka Ceelbuuh, degmada Xiingalool, degmada Badhan iyo degmada Xudun. Afartaa degmo ayay si buuxda Puntland u maamuleysay, walow mararka qaar ciidanka Somaliland ay imaanayeen degmooyinkaas oo gacan ku haynta degmooyinka muhiimka ee gobolka Sool isku tuurtuur ay xaajadu ahayd. Xilligan aan wada hadlayno waxaa soo baxay haddaba war aan u wanaagsanayn Puntland oo aan u wanaagsanayn dhinaca Somaliland, laakiin u wanaagsan SSC Khaatumo, maadaama dadka Soomaaliyeed qabiil ay wax ku qaybsadaan oo 4.5 waxay ku qaybsadaan. Gobolka Sanaag mar walba dhibano wuxuu u ahaa maamulka Somaliland iyo maamulka Puntland. Maadaama hadda la yagaleelay maamulka SSC Khaatumo, Sool waxay raacaysaa SSC Khaatumo. Dhulbahantaha degan Sanaag iyo meelo ka mid a Sool iyagu waa isla markaasi way isla garteen in maamulkooda ay dhistaan SSC Khaatumo. Beesha Warsangeli ayaa hadda markaa arrin la soo baxday. Warsangeli waxay leeyihiin haddaanan helin maamulkii lahaa Maakhir, waa inaan anagu markaan raacnaa SSC Khaatumo, sababtoo ah waxay leeyihiin Puntland iyo sidoo kale Somaliland sanadihii dhowr iyo labaatankii sane ee lasoo dhaafay oo aan la joognay wax intifaaca oo aan ku haysanay oo la yaqaano ma jirin. Hadda marka waa inaan xaajada dib u rognaa oo aan ka shaqaysiinaa maskaxdan oo aan la nimaanaa wax walba oo ku saabsan in xaaladan deg dega laga takhalluso, islamarkaana loo soo gebagabeeyo jiritaanka maamulka Somaliland ee gobolka Sool ama joogitaanka iyo wax walba oo arrimaha ku saabsan. Hadda macluumaadka soo baxaya waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay maamulka SSC Khaatumo wuxuu bixiyey juhdi iyo dadaal walba oo ku aadan sidii loo soo gebagabeyn lahaa in ciidanka Somaliland iyo kuwa Puntland ay ku sii nagaadaan meelo ka mid a gobolka Sool iyo xataa gobolka Sanaag. Xaaladdu markii hore waxay ka bilaabatay in magaalada Cerigaabo la isku qabto. Waataad ogeedeen inay dagaalo ka dhaceen magaalada Cerigaabo oo ay isku qabteen.
Somaliland iyo sidoo kale SSC Khaatumo. Puntland iyo Somalilandna tiro dhowr jeer halka ay ku dagaalameen. Xaajada hadda taagan ayaa waxay leedahay, dhowrkii saacee lasoo dhaafay ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay sameeyaan dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqaas waxaa la sheegay inuu ahaa mid ay si weyn uga warqabeen dowlad goboleedka Puntland, waana tan keentay in ciidanka difaaca Puntland dadkii shacabka xataa ay ku yidhaahdaan halkan laydinkama baahna ee iskaga baxa. Warka ugu weyn oo aysan ku farxayn dhinacyada SSC Khaatumo, waa aan dhihi Puntland iyo Somalilandna, waa in maanta gobolka Sanaag degmooyinka ugu muhiimsanaa uu gacanta u galay maamul goboleedka SSC Khaatumo. Xogaha hadda aan helayna waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray sidoo kale shirar siyaasadeed u dhexeeya qaar ka mida odayaasha dhaqanka Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante, kuwaas oo isku raacay in loo baahan yahay in si deg dega looga qayb qaato duulaan haddii Puntland ay soo qaado. Calaashaan waa in duulaankaasi laga hortagaa. Macluumaadkan hadda helnay haddaba waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay xaajadu waa ay surogtay oo wax walba waxay noqdeen wax aan la filayn. Insha Allah wuxuu kusoo kordhay, saaxiibayaal, dhaqdhaqaaqa ay wadaan ciidanka difaaca SSC Khaatumo iyo wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana waxaan eegayaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faragelisay xaaladda gobolka Sanaag. Cutubyo fara badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad ayaa lasoo werinayaa in lagu daabulayo gobolka Sanaag. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa la filayaa inay goordhow ka ambabaxaan 620 ilaa 630 askari oo ah ciidamo si gaara u tababaran, kuwaasoo la rajeynayo inay ka qayb qaataan in Ceelbuuh lagu qabto shirnabadeed SSC Khaatumo aayahooda looga tashanayo. Maadaama Puntland arrinka ay diidan tahay, hadda xaaladdu waxaa laleeyahay jahwareer ayay ku jirtaa oo wax walba ayaa isbedeli kara. Dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray warar soo baxay oo tilmaamaya in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga iyo tan gaashaandhigu labaduba ay isla meel dhigaan in ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad loo daadgureeyo meelo ka mid ah gobolka Sanaag. Waxay qabsan doonaan oo ay maamuli doonaan, sida ay wararku tilmaamayaan, magaalada Ceelbuuh oo lagu qaban doono shirnabadeed la filayo in aayaha iyo mustaqbalka SSC Khaatumo looga hadlo. Waxaa sidaas si lamida la filayaa in aayaha iyo mustaqbalka dowlad goboleedka SSC Khaatumo meeshaasi lagu jaangooyo, oo wixii hadda ka dambeeya maamulka SSC Khaatumo aan cidna looga daba fadhiisan. Laakiin xogahan helena waxay tilmaamayeen inay wax walba isbedeli karaan dhowrka saac ee soo aadan. Sababta waxaa la leeyahay dowlad goboleedka SSC Khaatumo laftirkoodu waxayba rabaan iyagu inay beesha Warsangeli shirka soo raaciyaan. Warsangeligu iyagu way ogol yihiin xilligan in si walba oo ay noqoto xaajada meel un laga tuuro oo markaasi ciidanka Haramcad la keeno, si dowlad goboleedka Puntland arrinkan aysan u qashqashaadin. Markana beelweynta Warsangeli oo degta meelo ka mid a gobolka Sanaag ayaa lasoo werinayaa in ciidamo xoogan oo beesha ka tirsan ay goordhow ka ambabaxeen magaalada Cerigaabo oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wararku waxay leeyihiin 48-dii saacee lasoo dhaafay Warsangeligu iyagu waa ay ka warqabeen in ay jiri karaan dhaqdhaqaaq ay samayn karaan ciidanka Puntland oo rabaa inaysan gobolka Sanaag gacantooda ka bixin. Xogaha iyo macluumaadka aan hadda helnay waxay leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ay Warsangeligu ka bilaabeen meelo ka mid a gobolka Sanaag, gaar ahaanna aag muhiima oo ku yaala magaalada Ceerigaabo. Xoguhu waxay tilmaamayaan inay wax walba isbedeleen dhowrkii saacee lasoo dhaafay, sababtoo ah Warsangeliga waxaa la sheegay in iyaga laftirkoodu ay doonayaan in dhulkooda aan lagu dagaalamin, taa beddelkeedana xaajada la qaboojiyo. Ilaa xubno gaaraya afar shan oo ka mid ah oo saraakiisha ciidanka difaaca beelweynta Warsangeli ayaa goordhow waxay ii sheegeen in ay heleen xog iyo macluumaad dhammaystiran oo ku saabsan in beelweynta Warsangeli ay markaas iyagu raali ka yihiin in ay maamulka SSC Khaatumo wax la dhistaan, laakiin ciidamada la sheegay inay ka baxeen magaalada Ceerigaabo ay yihiin ciidamo xoogan oo ka tirsan beelweynta Warsangeli, kuwaasoo la sheegay in laftirkoodu ay xilliganba doonayaan in ay qayb weyn ka qaataan haddii duulaan lasoo qaadan magaalada ay difaacaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ku dhowaad 44 askari ilaa 55 askari ay gaarayaan ciidamada ka baxay Ceerigaabo. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag ee dhinaca beelweynta Warsangeli uu ciidamada hogaaminayo, kaasi oo la sheegay in hadda laftirkiisuba uu ku sugan yahay meelo ka mid a gobolka Sanaag. Insha Allah daawadayaal, wixii kusoo kordha, haddii Allah awoodalow raalli ka noqdo, waxaan idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe. Markana wararka laga helayo meelo ka mid a dhinaca gobolka Jubbada Dhexe waxay tilmaamayaan in duqeymo diyaaradeed oo xoogan ay goordhow ka dhaceen meelo ka mid a gobolka Jubbada Dhexe. Bartilmaameedyo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la beegsaday. Xoguhu waxay tilmaamayaan in ku dhowaad saddex madfac lagu dhuftay goob uu shir uga socday madaxwaaweynta kooxda Al-Shabaab, tuulo la yidhahdo Maa'ido oo u dhexaysa Bu'aale iyo sidoo kale Jamaame. Xoguhu waxay intaa ku darayaan in hadda ay jirto khasaare lixaad leh oo ka dhashay duqeymaha halkaasi ka socda. Diyaaradaha waxaa la sheegay in dhowr jeer ay bartilmaameysadeen fariisinkii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo la sheegay inay burburiyeen goobo kayd u ahaa kooxda oo la aaminsan yahay inay ahaayeen bartilmaameedyo muhiima oo ku yaala gobolka Jubbada Dhexe. Xubnaha la dilay waxa ay wararku tilmaamayaan inuu ku jiray sargaal weyn oo kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka baadda iyo sidoo kale sakawaadka waxay ugu yeeraan. Sidaasi lamida xubnaha la khaarijiyo waxaa ku jiray sargaal isna ka tirsan waaxda shawrada kooxda Al-Shabaab, kaasi oo isna la aaminsan yahay inuu ahaa madaxii jabhadaha kooxda, oo la sheegay inuu ahaa sargaal firfircoon oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Macluumaadku waxay hadda leeyihiin dhowrkii saacee lasoo dhaafay waxay ahaayeen duqeymuhu kuwo xoogan oo markaasi burburiyey goobihii kaydka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Laamaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ilaa hadda wax wara lagama hayo oo ku aadan duqeymihii ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, laakiin xogtu waxay tilmaamaysaa in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in saacadaha soo aadan ay ka hadasho, iyada oo si weynna loo eegayo khasaaraha gaari kara kooxda Al-Shabaab inta uu la eegyahay iyo weliba khasaaraha ka dhashay duqeymihii ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Labadii bil ee lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa laba jibaartay duqeymaha ay ka fulinayso gobolka Jubbada Dhexe, waxaana duqeymuhu intooda badan ay ahaayeen kuwo bartilmaameed ah oo kooxda naafeeyey, kuwaasoo intooda badan ahaa kuwo bartilmaameed saxa ku dhacay, sida ay dowladdu sheegtay. Dowladdu tiro dhowr jeer waxay sheegtay in iyadu ay la socotaa dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab, haddana ay doonayaan in ay wiiqaan awoodooda haddii kooxdu ay mar kale isku dayaan inay awoodda kooxda Al-Shabaab dib loo soo celiyo. Cutubyo ka tirsan ciidanka sida gaarka u tababaran ee la yidhahdo Haramcad, islamarkaana sida wararku sheegayaan ka cabanaya mushaar la-aan, ayaa hadda waxaa la leeyahay waxay xirteen waddooyin waaweyn oo ku yaala magaalada Muqdisho, tan oo fadeexad weyn ku ah dowladdu hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkan hadda helayna waxay tilmaamayaan in ay jirto walaac xoog leh oo ka imaanaysa dhinaca xubnaha beesha caalamka oo leh ciidamadan godoodka ay sameeyeen ma aha mix u wanaagsan dhammaan darafyada siyaasadeed ee ku sugan gudaha Muqdisho. Ex Control Afgooye iyo dhammaan aagga ku xeeran, ilaa Asluubta, ilaa waddada Afgooye aada, ilaa dhinaca Xoosh ayaa xiran, waxayna ciidamadu laleeyahay waxay ka cabanayaan mushaar la-aan, sida ay xogaha iyo macluumaadku tilmaamayaan. Laba sargaal oo ka tirsan ciidanka Haramcad oo warbaahinta goordhow si hoose ula hadlay waxay tilmaameen in 4tii bil ee lasoo dhaafay ciidanka Haramcad aysan helin wax mushaara, tan oo la aaminsan yahay inay tahay fadeexad weyn oo dul hoganaysa maamulka uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta waxaa la leeyahay mushaaraadka ciidamada waxaa bixiya dowlado, taasna waxay keentay in ciidamada mushaaraadkooda la musuq maasuqo. Ciidamada haddaba waxaa la leeyahay haddii ay sii haystaan aag aan soo carabaabay, waxay noqonaysaa tani dharbaxo weyn oo ku dhacday maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, oo ah in aysan xilliganba waxba xeeladayn karin waxna qaban karin, sababtoo ah xaajadu sida ay u taallo waa mid aad u daran. Ciidamada la sheegay inay xirteen meelo ka mida Muqdisho waxaa sidoo kale la sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo xataa awood u leh inay qalqalgeliyaan haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aagaasi soo maro. Waxaa la tilmaamay in la isku dayay in la xaliyo dhowr jeer tabashooyinka ciidamada xaggooda ka imaanaya, laakiin ciidamada Haramcad ayaa la sheegay inay arrinkaasi diideen, iyagoo sheegay inay u baahan yihiin inay helaan xuquuq ka maqan dhowrkii bil ee lasoo dhaafay, oo ay aaminsan yihiin in xuquuqdan ay tahay mid ay si weyn u doonayeen bilihii lasoo dhaafay. Ciidamada Haramcad in mushaaraadkooda uu maqan yahay ayaa ah news kale oo weyn oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku noqon doonto lafdhabar xoog leh, siday macluumaadku tilmaamayaan. Guud ahaana saaxiib yaal, intaas ayuu ku dhan yahay wararkeenii. Hadday tahay markii kugu horeysa, nagu soo biir oo subscribe dha channelkan si u hesho wararka ugu dambeeyana. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan aad daawanaysid like saar, channelkana subscribe dheh. Mahadsanideen, maalin wanaagsan.